Qiyaastaa meel 141 kilomitro, mayl oo square ah, oo adduunka wixii gaal joogoo dhami tumayaan, wixii Hubal haystoo dhan lagu garaacay, Muslim oo dhammina daawanayo. Bale daawasho qura maahee, ay u xejinayaan oo u hayaan, xagga ha ka bixin oo xagga ha ka bixin oo god yar haddaad wadato ha lagaa aaso oo meel laba cid ha kala xidhinin, iyana ay ma codayiin. Waxaani siday u dhaceen? Waa carruurta cunaha la siiya la leeyo. Maraykan wuxuu leeyahay veto. Waxay dhahdaan United Nation intii veto ka dhacday ee Maraykan sameeyey, nus in ka badan waxa lagu isticmaalay xuquuqda Falastiin in lagu awdo ama Israa'iil inaan lagu taageerin oo aan lagu ceebayn ama wax ka soo raacin. Asia iyo Romans waxaan 50-eeyo sano dhammayn bay kaga takhalluseen. Oo ay ka taliyeen dunidii markii la deganaa intii ugu badnayd. Dadkii hamigaa siday ama xooggaa lahaa, markii la yidhi waa laydin boobayaa oo sida loo cuno xeedhada loo wadaagaa laydin wadaagayaa, su-aashay Nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam ee madaxooda ku soo dhacaysa in waxa weeyaan, ma intay madhaan oo yaraadaan oo wax yar noqdaan baa markaa la boobaya? Waxay idhahdeen, wa min qilati naxnu yowmaydin, maalintaas ma maalin aanu yar nahay oo dee baaba'nayba? Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, tiro hadday tahay, bal antum yowmaidin kathiir buu nebigu. Tiro marka laga fakerayo maalintaasi waa tiro badantii buu nebigu ku tilmaamay, laakiin waxaad tihiin guthaa'un ka guthaa'i sayl, daad xorta daadku sido. Daadku markuu socdo xashiish iyo waxbuu soo qaadaa, waxaasi wasni male oo ma dhaadhacaan, shakli male oo kolba meeshuu daadku maraa unbuu midabkoodu noqdaa, laantii wale daadka soo gashaaba barh bay la hadhaa. Yacni waa dad aan wasni iyo macno iyo qiimo toona lahayn bay noqon doonaan buu tilmaamaya. Waxaa kaloo nebigu ku tilmaamay markaasi waxa dhici doona waxaa ka mid ah cabsida gaala idinka qabta baa ka bixi doonta. Walayanzicanna Allahu min suduuri caduwikum almahaaba, laydinkama cabsan doono. Waxaa kaloo dhici doonta buu nebigu yidhi, idinkana wahni baa laydinku soo tuuri doona. Wahnigu waa kelmad Carbeed, nimankanina Carab quxa bay ahaayeen, waa yaqaaneen. Haddana waxaad mooddaa masaladu inay madmadow gashay oo ay markaa nebiga weydiinayaan wahniga kani waa nooca. Wuxuu nebigu ugu tilmaamay markaa wahnigaa idinku dhici doonaa inuu yahay adduunye jacayl iyo geeri nacayb. Yani maanta muslimiinta dhibta haysata iyo mashaakilkay taagan tahay, waxaa maqashaan hadda magaalo Gaza la yidhaahda iyo waxa ka dhacaya Gaza. Inaad ka war haysaan mooyaane, waa meel ballaceedu 5 mayl iyo badh meelaha ku dhadhow yahay ballaceeda gebigiisuba, dherarkeeduna waa 25 mayl. Marka laysku wada daro waa 141 kilomitro square, 141 mayl oo square weeyaan. Waxaad qiyaastaa meel 141 kilomitro, mayl oo square ah, oo adduunka wixii gaal joogoo dhami tumayaan, wixii Hubal haystoo dhan lagu garaacay, Muslim oo dhammina daawanayo. Bale daawasho qura maahee, ay u xejinayaan oo u hayaan, xagga ha ka bixin oo xagga ha ka bixin oo god yar haddaad wadato ha lagaa aaso oo meel laba cid ha kala xidhinin, iyana ay ma codayiin. Waxaani siday u dhaceen? Waxay dhahdaan sida uu tilmaamayo khabiirka Cabdalla Nafisi la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay muslimiinta iyo reer galbeed shan marxaladood bay isla soo mareen buu leeyahay. Marxaladda koowaad waxay ahayd buu leeyahay waa maxadat alcunfi wa kasri alcidaam, Oo madaafic iyo dil iyo wax walba waa lagu laayay. Waa markii iyagu isticmaar bay noogu sheegaane, waa markay gaala soo duushay, Faransiis leh, Ingiriis leh, Holandiis leh, Jarmal leh, Yurub oo dhan oo waxay hub haysatay wadata ayaa caalamulislaami ku soo duushay, Talyaani leh, meel walba leh. Muslimka markaasi madfac baa lagu tumay iyo wixii hub la hayay waa la lafajabiyey. Markii la lafajabiyey kadibna marxalo labaad baa la geliyay oo la yidhaha marxalatu tajzi'a wa taqsiim. Awal waddan muslim oo isku furan bay ahaayeen oo cid walba cidda kale u heliso. Waa loo kala goobaabeeyey: idinku reer hebel baatiin, halkaa ma dhaafi kartaan; idina reer hebel baatiin, halkaa ma dhaafi kartaan. Magacyo cusub oo aan jirin ayaa loo bixiyey inta goobo goobo yar loo xadxariiqay. Marxaladdaa markay soo dhaaftay oo ah yacni sida hilibka loo qaybsado loo qaybsaday, oo inta shir la isugu yimi la yidhaahdo: hebelow adigu intaa qaado, Ingiriisow intaa qaado, Faransiisow intaa qaado, Talyaanow intaa qaado, sida xoolaha loo qaybsaday. Kadib baa waxaa soo baxday haddana marxalo saddexaad buu leeya oo ah marxalatu taqriib, in caqaa'idda iyo afkaarta iyo dadku waxay rumaysan yihiin la bedelo fi altacliim waliclaam waliqtisaad walsiyaasa wa sinaacati nukhab wa kullu shay, in la bedelo ummaddii muslimka ahayd ee marka hore diin u rumaysnayd, xataa ha dambaabto, diin quray rumaysnayd, wax kale oo jira oo laysku maamulo may rumaysnayn, ayaa waxaa loo sheegay tacliin aan tacliimteedii ahayn, iclaam aan iclaamkeedii ahayn, iqtisaad aan iqtisaadkeedii ahayn, qaab siyaasadeed aan qaab siyaasadeedkeedii ahayn. Waxaa loo abuuray nukhab, dad maamula oo hogaamiya, oo dadkaasina ay yihiin ninba ninka uu ka badiyo afka gaalku ku hadlo, afka gaalku ku hadlo inta ku hadasha ay noqoto cidda maamulaysa. Marxalo afraad baa la soo gaadhsiiyey buu leeyahay muslimiinta oo ah alilxaaq aliqtisaadi, dhaqaalahoodu inuu ku xidhnaado dhaqaalaha waddannadaas, oo iyaguna raw materialka laga soo qaado, inta lasoo hagaajiyana dib looga iibiyo. Marka kaasi hadduu kaa iibsan waayo waa bakhtiyaysaa, hadduu kaa inaad dhaqaalaha waddannadan oo dhamme ay ku xidhnaato intaa yar. Maxado shanaad baa la soo gaadhay. Maxadada tani waa wadcigu inuu sidaa ahaado yaa ilaalinaya. Reer galbeed waxay u arkeen cost badan inay ku joogayso inay ilaaliyaan inaan sidaa waxba iska bedelin, laakiin waxay heleen cid ay ka dhaadhiciyaan inay dowrkaa qaadato oo ay ku dhaqaala siiyaan. Yuhuudda caalamkaa la soo ururiyey, dad baa dhulkoodii laga qaaday, waa la dejiyey. Waxaa la yidhi wadcigaa inaan waxba iska bedelin ilaaliya. Kii yidhaahda hub baan samaysanaya, garaaca. Kii yidhaahda nuclear baan u dhaqaaqaya, tuma. Kii yidhaahda waxa ka garaaca. All dirty work oo dhan idinku qabta, shaqooyinka foosha xun lee dowladaha waaweyn ka yara cabsanayaan oo dhan idinku noqda kuwa fulinaya. Annana hub, dhaqaale, qaanuun, sharci waxaa u baahantihi. Waa carruurta cunaha la siiyaa la leeyo. Maraykan wuxuu leeyahay veto. Waxay dhahdaan United Nation intii veto ka dhacday ee Maraykan sameeyey, nus in ka badan waxa lagu isticmaalay xuquuqda Falastiin in lagu awdo ama Israa'iil inaan lagu taageerin oo aan lagu ceebayn ama wax ka soo raacin. Idan hadda marxaladaasay joogtaa. Axad alkhubaraa fi sahyuniya, Cabdulwahaab Almasiiri raxmat ullaahi caleyh, ninkii la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi Israa'iil waxay u dhigantaa buu leeyahay maanta Maraykan hadduu shaqadan isagu qabsan lahaa buu leeyahay, ugu yaraan wuxuu u baahan lahaa shan xaamilaatu daa'iraat oo meesha joogta, maraakiibtan dayuuradaha iyo wuxooda iyo hubkoodaba sita shan ka mid u baahnaan lahaa buu leeyahay. Halka markab ee noocaasina 10 bilyan baa ku baxa. Wuxuu helay bay leeyihin cid isaga u dhimatay iyo afkaartiisa 10 bilyan uu siiyo. Marka Israa'iil waxay la qiimatay hal xaamilaatu daa'ira marka Maraykan loo eego. Halkuu shan ka keensan lahaa mid buu helay.
Weliba ay ula socoto inaan isaga dadkiisu dhimanaynin, in cid kale ay noqonayso cidda dhimanaysa. Intuu xaamilatu daa'iraadka meesha keenay oo ah Israa'iil ayuu haddana yidhi: "Aniguna dhex baan idiin ahay, anaa taswiyadiina iyo waxa isku haysaan iyo cidda garnaqaysaan waa aniga." Wadciga muslimiintu saasuu ku nool yihi, waa wadcigaa wada garanaysaa. Waxaan rabaa markaa inaan qisada Nebi Ibraahim ka warramo fii suurati Albaqara. Sideedaba Qur'aanka Nebiyullaahi Ibraahim 25 suuradood oo Qur-aanka ka midaba Ilaahay magaciisa ku sheegay. Waxaanu magaciisu ku soo arooray Qur-aanka 69 jeer baa magaca Nebi Ibraahim ku soo arooray. Meesha ugu horeysa Qur-aanka ku yaalla waa "Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyati qaala laa yanaalu cahdi aalimiin." Waa hal aayad, aayadda 124aad ee min suurati Albaqara, oo ay ka dambayso qisadii dhisitaankii Kacbada iyo wixii lasii halmaamay. Aayadda tan Ilaahay wuxuu leeyahy: waxaad xustaan oo Nebi Maxamedow dadka u sheegtaa id ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, markuu ibtileeyey, alibtilaa ifticaal min albalaa, markuu imtixaamay, ikhtibaaray Ibraahim, test baa la geliyey, madaa iimaanihi, madaa iltizaamihi. Markii Alla imtixaamay Nebi Ibraahim, dadka u sheeg baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa lagu imtixaamay Nebi Ibraahim? Aayaddu ma sheegin. Bikalimaatin, bikalimaat nakira lagu soo arooriyey. Mufasiriintu warar bay sheegaan, laakiin Qur-aan iyo xadiis toona kuma soo aroorin exactly muxuu yahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kelmado ayaa lagu imtixaamay, waxaana la yidhi imtixaankaasi fa atamahunna, alfaau litacqiibi watartiib, markiiba waa fuliyey Ibraahim wixii la faray ee lagu imtixaamay. Imtixaankaasi imtixaan noocu doonu noqon karaa, waayo alasl alqaacida alcaama baa waxay tahayba basharka in la imtixaamay. Bale culamada barhkood baa waxay idhaahdaan waxa loo abuurayba waa in la imtixaamo, cibaadaduna imtixaanku bay ka mid tahay. Inuu dhahnaa bini aadamku in Ilaahay caabuda loo ayaa loo abuuray. Waxay culamada qaarkood leeyihin in la imtixaamaabaa loo abuuray, cibaadadu waxay ka mid tahay wixii lagu imtixaamay, wixii lagu imtixaamaya cibaadada ka mid tahay. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiir." Bini aadamka waa abuuray baa Ilaahay leeyo, candhuuf laysu geeyey amshaaja mukhtalata ayaa laga abuuray, oo iyo aabbaysu tagay baa laga abuuray, istitnaa'aad yar mooyaane, yani Ciise iyo Nabiyullaahi Aadam marka laga rabo, inta kale aynu naqaano wax laga abuuray oo iyo aabbaysu tegay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxaana loo abuuray in la itixaamo, in la itixaamo. Idan waxaan leenahay ibtilaagu asliya waa qadar maqduur calaa bani aadama jamiica, waa shay bini aadam oo dhan uu marayo loogu talagalay. Ibtilaagaasi oo Ilaahay sunankiisa ka midi, ama ha noqdo ka qadariga ah ee dhacdooyinka dunida ka dhacaya, ama ha noqdo ka tashriiciga iyo takaaliifta la isfaray, wuxuba waa imtixaan. Imtixaankaas siday bini aadamku uga jawaabaan baa darajadooda adduun iyo ta aakhiraba ahaanaysa. Adduunka cinda Allahi mustawahaad ku yeelanaysaa waa jawaabta aad ka bixisa imtixaanka ah. Aakhiro mansiladaad yeelanaysaana waa jawaabta aad imtixaankaa ka bixiso. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfus walthamaraat wabashir alsaabiriin." Waxaanu dadka ku imtixaami doonaa baa Ilaahay leeyay Cabsi wax ka mid a, gaajo wax ka mid a, xoolahoo ka yaraada wax ka mid a, naftoo yaraata oo la laayo wax ka mid a, midho iyo abaaro, yacni maqaadiir tiro badanna lagu itixaami doonaa. Waxaana Ilahay yihi: wabashir isaabiriin, kuwa sabra u bushaarey. Imaamnimada adduunka, inuu qofku imaam noqdo, yuqtadaa bihi fi dunya wadiin ba, in qof lagu dayan karo u noqdo, laguma helo buu Qur-aanku tilmaamaya ilaa bisabri walyaqiin mooyaane. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilaahay wuxuu leeyahay reer Banu Israa'iil intuu ka soo warramay, waxaa dhexdooda ka mid ahaa a'imma. Imaamku dee waa imaamkaa salaadayna tukiyo kale, waa qof lagu daydo oo khayrka lagaga daydo. A'imo sharka lagaga daydana waa jiraan, sida Ilaahay Fircoon iyo gruubkiisa ku tilmaamayo, a'immatan yadcuuna ila naar buu Ilaahay ku tilmaamay. Laakiin halkan waxaa laga warramayaa imaamnimada khayrka ee dadka hanuuniya. Waa mansilo lagu gaadho maxay? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka ay sabraan, takaaliiftay ku sabrayaan, maqaadiirta dunida ka dhacaysay ku sabrayaan, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, yaqiinna way ku qabaan sharcigan Ilaahay iyo waxaanay fulinayaan ee raacayaanna waa kuwa yaqiinsan baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Maamuus iyo mudnaan markaa meel inta la iska fadhiista lama helo. Dadka meel iska fadhiyaan waxba jawaab saxa bixinaynin maamuus ma helaan. Ibtilaaguna iyo imtixaanaadkuna macaadinu nnaas bay soo saaraan, dadka qualitigooda. Soomaalidu waxay idhahdaan, inta nabadi joogtaan ninba laba nin leeyihi. Yani marka dhibtu aanay jirin, dee dadku safulawarkana waa iska wada iman karaa, bariskoodana waa iska wada cuni karaa, waana isu wada eegayin. Laakiin mashaakilka iyo imtixaanaadku markuu dhaco iyo bini aadamku nawciyaadkiisu muuqdaa. Sidaa awgeed a'immadu imaamo noqdo ilaa iyo imtixaanka uu soo mara mooyaane. Ilaahay muslimiintii Beder dhibtu soo gaadhay wuxuu tilmaamayay waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu. Tamxiis waa la safaynayay, waa la kala saarayay dadka. Aakhirana Ilaahay wuxuu leeyahay: am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqaw faqad ra'aytumuuhu wa antum tanduruun. Ayuha alaxiba, ibtilaagu markaa waa wax bini aadamka qualitigiisa lagu soo saaro. Nabiyullaahi Ibraahim markaa waa min a'immati lmubtaliin buu ka mid yahay. Dadkii la imtixaamay dadka ugu imtixaan adkaabu ku jira. Imtixaanaad tiro badan baa Ilaahay ka warramaya in la mariyey. Kow, Qur-aanku waxyaabo inooga tilmaamaya guud marun baynu tilmaami doonaa wax ka mid ah. Ilaahay wuxuu tilmaamaya inay tolkii ka hor yimaadeen, aabbihii ka hor yimid, dadkii ugu dhowaa. Qoomkaaga iyo aabbahaaba hadday ku diidaan, cidhiidhi intee leeg baad filaysa? Meeshii aad joogtay ee aad xaqays lahayd gaadhsiin, odaygii ku dhalay ee kugu dhowaa markuu ku soo dayriyo ee bulshadii kalena kaa hor timaado, waa dhib aada u weyn. Wuxuu isku dayey inuu aabbihii la hadlo, aabbihii waa diiday, sida Qur-aanka in badan ku aragtay iyadoo laga warramayo. Ilaah yiri: wahjurni maliya. Wuxuu isku dayey tolkii, tolkiina waa soo diiday. Wuxuu isku dayey boqorkii meesha haystay, isna waxaa buu yidhi: war anigaa wax nooleeya waxna dila. Boqorkii meesha jooga wuxuu sheegtay: ana uxyi wa umiit. Qaala Ibraahim, Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamay markaa Ibraahim inuu ku yidhi: fain Allaha yaأti bishamsi min almashriqi faati biha min almaqrib fabuhita aladii kafar. Idan aabihii Qowmkiisii, dowladdii iyo siyaasadda nimankii haystay intuba waa diideen, ilaa ay gaadhay in la yidhaahdo xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Ilaahayna uu leeyahay qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. In la gubaa lagu talagalay, Ilaahay baa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim tolkii iyo dadkan oo dhami markay ka hor yimaadeen muu dabicin oo uma jilcin, ee wuxuu qaatay inuu beri ka noqdo. Inaa buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxda. Mufaasala taama ayuu qaatay. Nabiyullaahi Ibraahim imtixaanaadka la geliyay waxaa ka mida markaa qur'aanku tilmaamay inuu hijroodo oo tolkii iyo waddankiisiiyo wixii oo dhan u ka tago. Dhulalkii uu hijrada ku tegay haddana dhib kala kala kulantay, sa axaadiista nabigu tilmaamayso. Masar boqorkii joogay waaba kii dee lafihiisa daayay salaada ka qaaday, ee ku talagalay Saara inuu qaato, iyana oo ibtilaa kale iyo imtixaan kale la geliyay. Ibtilaa'aadka Qur-aanku ka warramayo tirada badan le waxaa ka mid ah ibtilaa'aad adag oo tashriiciya. Isagoon muddo dhalin uu Ilaahay subxaana wa tacaala inii daahibun ilaa rabbi sayahdiin, waa hijrooday. Ilaahayna wuxuu leeyahy wabasharnaahu bighulaamin xaliim baa loogu bushaareeyey markuu hijrooday. Ilmuu dhala, ilmihii baa la yidhi sharcigu wuxuu sheegayaa, Ilaahay ku waxyooday gowrac. Yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxu fandur maada tara. In da'a oo gaboobay oo ilmo quraha dhalay oo la yidhi ilmahana gowrac, sharcigaasaa ku fadhiya, waa waxyi. Ilmihiina waa aqbalay. Ghulaam xaliima Ilaahay ku tilmaamay, dulqaad badan, aan argagixin inuu yahay. Yaa abati ifcal maa tu'mar, isna waa aqbalay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa markii uu dhinaca dhulka u dhigay ayaanu u dhawaaqnay baa Ilaahay leeyay wanaadaynaahu an yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ina hada lahuwa albalaau lmubiin, waa imtixaan cad oo weyn baa Ilaahay ku tilmaamay. Jumla ismiya oo ina ku bilaabmaysa lahuwa albalaau lmubiin Ilaahay uu ku tilmaamay waa imtixaan aad u cad oo aad u weyn baa Ilaahay tilmaamaya. Ilaahay baa markaana badbaadiy. Idan Nebi Ibraahim Qur-aanku imtixaanaad tiro badan oo inaan tafsiirkeeda hadda u taagnayn ayaa la mariyay. Waxaasoo imtixaana inuu ku wada guulaystay buu Qur-aanku tilmaamaya. Aayaddan aynu taagana Ilahay wuxuu leeyay fa atamahun, wixii lagu imtixaamay waa dhammaystira. Meelo kale Qur-aan ka mida Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya wa Ibraahiima aladii wafaa, Ibraahimkii dhammaystiray, oofiyey wax kasta oo la weydiiyey ama lagu itixaamay, sidii ugu fiicnayd ugu kacay. Meelo kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiina shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ila siraatin mustaqiim. Sifaadkaa tirada badan oo dhammaantood ammaana Nabi Ibraahim inuu keligii ummad ahaa. Alumma fii kitaab Illaahi afar macnay ugu soo aroortaa, jamaaca ka mid ah. Nebi Ibraahim waxaa lagu tilmaamay inuu keligii jamaaca yahay bay dhahdeen. Ummadu halkan imaamnimay ku jirtaa bay dhahdaan, laakiin imaamnimada macnahay sidaa ah jamaaca wixii ay samayn lahayd oo dhan baa qof qura ku soo arooray. Waxaa laga yaabaa sifaadka wanaagsan inay jamaaca dhan ku jiraan, kani deeqsi yahay, kani cibaado badan yahay, kani waxa yahay, laakiin jamaacadoo dhan haddii qof qura layskaga dhigo macnaheedu waxa weeye keligii baa matala.
Ibraahim waa umma baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waa qaanit ay mutiic lilah, waa xaniif, mid weecsan. Xaniifnimadu waa qalooca sideeda la yidhaahda. Qofka wabidaale maxaynu dhahdaa? Axnaf, yacni wuxuu ka weecdaa xumo iyo shirki iyo waxaasoo dhan buu maa'il ka yahay. Walam yakun min almushrikiin, shaakiran liancumihi, waa mid mahadnaqa baa la yidhi. Imtixaanka qura sababkiisa kuma guulaysteen, nicmooyinkana waa mid ka mahadnaqa baa Ilaahay yidhi. Ijtabaahu wahadaahu ila siraatin mustaqiim, waa mid Ilaahay doortay oo jid quman. Waxaa Ilaahay ku ammaanay: ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib. Nebi Ibraahim inuu yahay mid dulqaad badan oo noqosho badan oo toobadkeen badan oo Ilaahay u laabtay. Waxaa Ilaahay ku ammaanay: wa ina min shiicatihi la Ibraahim id jaa'a rabbahu biqalbin saliim. Mid laabtiisu ay nadiif tahay oo qalbigiisu ammaanan yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Idan waxaa muuqata Ibraahim wixii imtixaan la geliyo dhan markhaati Alle inuu haysto oo ah inuu dhammaystiray. Bacd Allaahi markhaati loo baahanyay ma jiro. Cidda Ilaahay u markhaati kacay, waxa laaliya wuxuu lagu itixaamay, ama imtixaan qadariya ha noqdo ama imtixaan takliifiya ha noqdee, wixii lagu itixaamay oo dhan sidii ugu wanaagsanayd inuu uga soo baxay. Wuxuu joogaa markaa booskii abaalmarinta, in la abaalmariyo. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey markaasoo yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaaman. Dadkoo dhan waxaan kaaga dhigay baa Ilaahay yidhi imaam. Nabiyullaahi Ibraahim diimaha samaawigaa cidda ku abtirsatoo dhami inuu iyaga ka mid yahay bay sheegataa. Ilaa Qur-aanka Ilaahay leeyahay: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Cid waliba Ibraahim wanaag bay u qoraysaa. Ambiyada kale badh la dafiraa jira. Masalan Kiristanku dee qayb bay dafirayaan, Yuhuuddu qaar bay dafirayaan, Nebi Maxamed qaar baa dafiraya. Amaa Nebi Ibraahim alkullu muttafaq calayhi inuu yahay imaam yuqtadaa bihi. Ilaahay markaa wuxuu yihi: waxaan kaa yeelay imaam baan dadoo dhan kaaga dhigay, khayrka lagaga daydo. Imaam baad u tahay a'immada kaa dambaysa iman doontoo dhan, ilaa iyo Nabiyullaahi Moxamed. Ilaahay leey: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wama kaana min almushrikiin. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay leey: waxaanu kuu waxyoonay, raac diintii Nebi Ibraahim, jidka Nebi Ibraahim raac. Ibraahim oo ku sifoobay inuu yahay xaniif, wamaa kaana min almushrikiin. Qofka cidlada iska fadhiya ee aan nolosha macmacadeeda dhex gelin imaam ma noqdo. Imaam waxaa noqda qofku markuu mawaaqif yeesho. Maalan dunida waxaa maqasha hebel waa haliyey, waxaa laga yaabaa maalin dagaal u galay inuu ku guulaystay, dabeetana waddankoo dhan yidhaahdo waa ninkii maalintaa dadka ka. Waa mowqif waaxid. Ninka mawaaqiftu galay oo dhan guulaystay ka waran, ee Ilaahay uga markhaati yahay wixii uu meel istaagay oo dhan inuu guulaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala booska oo boos ka sarreeyaaba aanu jirin nebiga markii la dhigay, wuxuu dalbaday dalab uu Ilaahay weydiisanayo. Ilaahay muxuu weydiistay? Qaala: wamin duriyati. Ilaahayow, kuwa aniga iga beermana sidaa ka yeel wax ka mida. Ilaahay ducadiisa waa ka aqbalay, qaacidana waa loo sheegay, waa laga aqbalo. Dee Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya in duriyadiisa isaga iyo Nuux laga dhigay waxay nebinimada iyo kutubta iyo xikmadda in iyaga lagu soo dejiyey, oo dee labadii wiila uu dhalay Ilaahay laba nebi ka dhigay, Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Isxaaq, iyo Isxaaq uu sii dhalay oo loo sheegay Yacquub.
Iyo Nebiyullaahi Yuusuf iyo ambiyadii dambe ka dambaysay ee tirada badnayd ee ku abtirsatay ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin lama odhanin kuwaad dhashayna waa ka dhignay a'imo. Ee Ilaahay qaaciduu u sheegay sunna jaariya oo dadka kula dhaqmoo ah: laa yanaalu cahdi aalimiin. Aniga ballankaygu ma gaadha baa Ilaahay yidhi kuwa daalimka ah. Macnaheedu waa maxay? Wixii jidkaagii raacee islaaxeen muslimee u fiicnaada way helayaan abaalmarka iyaguna. Amaa daalimiintu, walow Ibraahimna ha dhalee, daalimku waxba heli maayo. Haddaad jidka ka weecato, Ibraahim oo booskaa taagan oo Ilaahay uu ku tilmaamayo Qur-aanka, watakhada Allahu Ibraahiima khaliila, Ilaahay ku sheegay inuu khaliil yahay, Khaliil Raxmaan inuu yahay, ayaa Ilaahay abaalmarinaya. Wuxuu ugu sheegay, qaala laa yanaalu cahdi aalimiin. Aniga ballankaygu ma gaadhaya baa Ilaahay yidhi kuwa daalimiinta. Intii waddadaa raacda ayuunbaa helaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisa. Waa ka aayaadka kalena Ilaahay ku tilmaamaya: wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min alsaalixiin wabaaraknaa calayh wacalaa Isxaaqa wamin duriyatihima muxsinun wadaalimun linafsihi mubiin. Dhashiisu ma wada wanaagsanaan doonto dadka ku abtirsada. Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq Ilaahay waa barakeeyey baa la yidhi, laakiin duriyadooda waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi muxsin iyo daalimun linafsihi mubiin. Waxaana Ilaahay ballan qaaday, Ilaahay ballankiisi iyo wanaaggiisu inaanu gaadhi doonin loo ballan qaaday Nebi Ibraahim daalimiinta kuwa ah. Taa macnaheedu maxay tahay? Muslimku intuu meel iska fadhiisto inuu yidhaha Ilaahu gaalada jebi, Ilaahu muslimkana u guulee, dabeetana aad qaxwahaaga cabto, oo malaynaysaa inaad ku helayso. Inta muslimku ka seexda wixii la faray iyo imtixaanaadkii la geliyey, haddii cid iska fadhida un wax la siinayo, Nebi Ibraahim baa Ilaahay odhan lahaa wax walba waad ka soo baxday, waxaad dhashay oo dhanna way helayaan guusha iyo imaamnimada iyo wanaaggay wada helayaan. Laakiin Ibraahim oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa sidaa ugu ammaanay ayaa waxaa loo sheegay cidda ku abtirsata, walow ay adiga kugu abtirsadeen nebigaaga halkaa gaadhay maqaamkaa Ilaahay gaadhsiiyey ee watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan la yidhi oo imaamun linnaas dadoo dhan looga dhigay, hadday sunnada Ilaahay ka weecdaan, dariiqa saxa hadday ka weecdaan, jid kale hadday raacaan, laa yanaalu cahdi alaalimiin baa Ilaahay yidhi. Falan tajida lisunnati illaahi tabdiila walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Ayuha alaxiba, Qur-aanka markaa wuxuu si cad u sheegayaa goormuu muslimku guulaysan karaa, goormuuse jabi karaa, goormuu magac iyo maamuus heli karaa, goormuu a'imma linnaasi noqon karaa adduunka iyo dunida. Ila iyagaa waxyiga Ilaahay sidee iyagaa loogu talagalay dunida inay qaada u noqdaan, hoggaan u noqdaan, iyagaa loogu talagalay inay dunidu ku dayato. Mansilada goormuu gaadhi karaa? Ilaahay si cad buu Qur-aanka inoogu sheego. Waxaa la leeyahay: wacda Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay ballan buu qaaday baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu u yaboohay kuwa mu'miniinta ah ee camalka wanaagsanna sameeya, yacni wixii la faray fuliya, layastakhlifannahum fi lard, dhulka in iyaga subxaanahu wa tacaala uu makansiin doono, ay khaliifa ka noqon doonaan. Sidii umamkii ka horreeyay dariiqan raacayba ay u guulaysteen.
Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Waxaa la makansiin doonaa diintii uu raalli uga noqday. Maanta diinta waa laga cabsadaa, oo madaxdeena iyo dadkeena in badanoo ka midi waxay yidhaahdaan, hadaad salaadaha meelaha ku tukato waa lagu caayi doonaa, munkarka haddaad la yara baxdaan ma irhaabi lagu, waa wax lala yara dhuunto laga gabado. Mumakan xataa fi diin ma tihi, daa siyaasad iyo maamul iyo wax kale ka kaada. Xataa qof diintiisa ku faanaya u madax bannaan ama u arka inay waxyigii kama dambaystaa la soo dejiyay ay tahay ayaa meesha ka baxday. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay: walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Muslimku maanta gaal ubaa laga cabsanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay, haddaad jidka raacdaan, cabsida amni baan idinku beddelaya, cidna kama cabsan doontaan, cabsidiinna amnaan idinku beddelaya baa Ilahay leeyahay. Laakiin shardigu muxuu yahay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. In Ilaahay la caabudo, jidkiisa la qaado, waan cidna wax lala wadaagin. Ama haddii weecweecad ku yimaado, waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ayuha alaxiba, guushu ma foga haddii waddadeeda la qaado. Guushu haddii waddadeeda la qaado ma foga. Dadku hadday Ilaahay tala saartaan oo raacaan, waa guulaysanayaan walow bacda xiin. Afghanistan 45 dowladood oo masiixiya isugu tegay inay dumiyaan, dunidoo dhan baa isugu tagtay. Laakiin markay wuxooda haysteen, maalinba mid siduu u dhuumanayay, kii u dambeeyey dayarda halhaleel lagu fuuba. Laakiin waa goorma? Waa markay imtixaanka u adkaysteen. Waa bacda 20 sana, 20 sannadood markay imtixaanka u adkaysteen. Welina imtixaan kalay gelayaan, oo nicmada lafteedu waa imtixaan kale. Ilaahay subxaana wa tacaala, culammadu waxay dhahdaan laba sunno ayaa jirto dadka lagula dhaqmo. Midi waa istithnaa'i, asalka ma aha. Midina waa qaacidada asalka ah. Midi waa istithnaa'iyo, waa masalada mucjizaadka iyo karaamaadka iyo wixii la halmaala. Laakiin innaga laynama odhan karaama suga, karaama idiin soo degayso saasa yeelaysaa. Ee waxaa layna yidhi asunna aljaariya la dhaqma, sunnada jaariga. Laba qiso oo ka mid ah siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Nabiga mar wuu sharfay iyadoo mashaakilku ku tira batay oo dadka kuwii ugu dhowaa ee difaacayay ka dhinteen, Abi Taalib dhintay oo Khadiija dhimatay oo caamulxusni la galay oo dhib badani oo muslimiinta la tumayo oo la garaacayo. Ilaahay Quraysh dhulka lama goynin oo lama odhan Quraysh baa dhulka la goynaya ayaa idinku meesha qabsada. Haddana sunna khaariqa baa timiyo Ilaahay nabigiisa min baabi tasliya watashriif bay yidhaahdeen, aayaad Rabbiya waaweyn la tusay iyo Ilaahay inuu kownkan maamulo, laakiin adiga lagaa rabo waddadaa inaad hayso. Oo maxaa dhacay? Habeen quraa laga qaaday Mako, isla habeennimadii baa la geeyey maxay? Bayt ilmaqdis. Isla habeennimadii baa Bayt ilmaqdis laga qaado, xaggee la qabadsiiyey? Asamaawaat alculaa. Xaadisat alisraa'i walmicraaj waa naqaana, linuriyahu min aayaatina alkubraa baa Ilaahay in lasoo tusiyo aayaadka waaweyn ee Rabbi inuu soo arko. Laakiin taasi bay culammadu yidhahdaan tashriic maaha, ee waa takriim iyo tasliya iyo wax lamida. Amaa tii sharciga ahayd maxay ahayd?
Alhijra nabawiya boqolaal mayl, bale malaayiin mayl, bale trillions, ilaa 7 samaawaat baa la dhaafiyey. Waa meelahan bini aadamku xisaabaadkiisa, inagu samaa dunya baa loo taaglahay. Waxaan gantaal la diray iyo waxaan telescope wax lagu eegayo, masaabiixu samaa dunya baynu weli daawanaynaa. Waxaa la yidhi xidigahan iyo waxaan oo dhammi maxay yihiin? Samaa dunya masaabiixu yihiin. Idan samaa dunya iyo intan dhaafe, fawqa sabci samaawaat baa la qabansiiyey. Samaa dunya markaynu ka warramayna la yidhaahdaa 1000 sannadood baa nalkaasi soo socday iyo intana sannadood buu soo socday. Waxaasoo dhan Ilaahay awooddiisa wuxuu ku tusiyey in habeen qura lagu dhaafiyo oo haddana la soo celiyo. Ama meel 500 kilomitir u jirta 14 habeen buu Nebi Maxamed socday. Makiya Madiina intay isu jiraan? Waa 500 kilomitir. 500 kilomitir 14 habeen baa la socday, oo buura la galay, oo godod la galay, oo waddadii toosu qabanaysay aan la raacine koonfur looga kacay, buurahan xagga Yeman soo xigta loo soo kacay, oo hadhow aan dib loo noqonine saaxilka la maray, xeebta laga wareegay, oo intaa la dhuumanayay, oo khidada hijrada in badan baa siina akhrisateen, wakhtigu magaalada ka baxay, saadkooda siday u qaateen, safarka cidday ugu talagaleen, labadii neefee muddada la sii naaxinayey, gaalkii loo soo dhiibtay labada neefee u sii kaxeeyey, godkii lagu dhuuntay, dadkii cunnada ugu keenayey meesha. Yacni waxay ahayd mashruuc dhan oo muddo la diyaariyey. Hadday tahay warka sida loo helayo, hadday tahay cunnada sida loo helayo, hadday tahay sida loo safrayo, hadday tahay sida loo raad godanayo, mashruucaas buu Nebigu sameeyey. 14 maalmood buu sii socday. Waa dhacday bacd alkaraamaat walmucjizaat intii dhexda la sii socday inay dhacdhacdo, laakiin alkhita alcaama khita bashariya bay. Muddadaa kadib buu Nebi Maxamed gaadhay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina. Waxay tilmaamaysaa waa tani tashriic, waa waddada laynoogu talagalay inaynu marro. Intaynu meel iska fadhfadhiisano nidhahna Ilaahayow, Ilaahayow, in cirka gantaala ka soo degaan oo la waayo waxa gaal dunida joogaba, inagu aynu soo harno. Ilaahay hadduu doonayo la aamana man fi lardi jamiica. Soo Qur-aanka Ilaahay saa kuma odhanayo? Haddii Alla rabo dadkoo dhami way islaami lahaayeen, laakiin waxaa la rabaa in layna imtixaamo, in la eego raganimadeena iyo dadnimadeena iyo iimaankeena iyo caqiidadeena iyo intaynu Rabbi rumaysannahay, in la eego inta aynu rabno inaynu adkaysanno ama wax iska celino. Saa daraaddeed waxaynu leenahay, war sunnadu baryo qura maaha, baryadu waa ka mid, in Ilaahay la baryo waa ka mid, laakiin raganimo kale u baahantay. Waxa dhacayaana innaga inaga yimaadeen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kathiir famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wama dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Badanaa baa Ilaahay leeyahay inta nebi iyo kuwa Rabbi loo nisbeeyey, yacni koox nebiga la socota diriray, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey sifaadkan ah: may niyad jabin Ilaahay jidkiisa wixii dhib ku haleelay, may daciifin, mana isdhiibin baa Ilaahay leeyahay. Ilaahayna wuxuu jecel yaha la yidhi kuwa sabra. Qolada tan wixii ku dhacay iyay u nisbeeyeen. Wamaa rabbana اغfir lana dunuubana wa israafana fi amrina. Hadday dhibitimi waxay sheeganayaan dhibtu inay xaggooda ka timi, xagga Rabbi inaanay ka iman. Markaasay Rabbi waxay weydiisanayaan: Ilaahu dembigayaga iyo israafkayaga Ilaahu dhaaf bay leeyihin. Markaase Ilaahay waxay weydiisanayaan shay labaad oo ah: wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowm alkaafiriin. Ilaahu gommadayadana sug, gaaladana nooga hiili. Ama Haddaad adigu istikaano iyo ducfi iyo wahmigii la sheegayba intaad la timaado aad tidhaahdo Ilaahu gaalada nooga hiili, dee maaha dariiqii saxa kaasi maaha. Dariiqa saxa ahi waa kuwa diriraya aan isdhiibaynin ee naf iyo maalba bixinaya. Ilaahay leeya wallahu yuxibu saabiriin. Wixii dhib yimina u arka iyaga taqsiirkooda iyo dembigooda inuu yahay, Ilaahayna weydiisanaya inuu gummadooda sugo oo uu uga hiiliyo kuwa gaale. Ilaahay kuwaa wuxuu yidhi: faaataahum Allahu thawaaba addunya wa xusna thawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin. Gruubkaa Ilaahay wuxuu leeyahay, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey abaalmarkii adduun oo guushii iyo nasrigii iyo wixii ay raadinayeen Rabbi waa siiyey, wa xusna thawaabi alaakhira, aakhirana abaalmar fiican baa la siiyey. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ayuha alaxiba, darsigani markaan soo koobo wuxuu yahay dadkii waa wanaagsanaya Ilaahay Qur-aanka kaga warramay waa la imtixaamay, iimaankoodaa la imtixaamay, camalkoodaa la imtixaamay, noloshoo dhan baa lagu imtixaamay. Imtixaankaa markay ku guulaysteen ee ay sidii la rabay uga soo baxeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala natiijo fiican siiyey, ayaa Ilaahay natiijo fiican siiyey. Amaa dad aan rabin inay waxba qabtaan, bal ee cagsiga u socda, xaggaa la yidhi mara mooyaane xagga kala maraya. Waxyaabaha casrigan dambe cajabta qaba waxaa ka mid a qofku intuu Ilaahay is hortaago, ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin, inuu ku ducaynayo. Ilaahay intuu is hortaago wuxuu leeyahay: Ilaahu kuwaad u cadhootiyo kuwa lumay waddadooda hay marin. Albaabka markuu ka baxana waxa uu ku dhawaaqayaa: nimanka haddaynan raacin guulaysan mayno. Wadigii imka Ilaahay lahaa, Ilaahow siraat almustaqiimka iyo hayr almaqduubi calayhimka iga ilaali, siraat almustaqiimkana ay mari. Markuu dabadda u baxana leh hayr almaqduubiga calayhimka haddaan la raacin iyo wala daaliinka la liibaani maayo. Maxaa qaldan marka? Masalaadayna run ku sheegay waxbaa qaldan. Waa layna imtixaamaya iyada intay iswaafaqayso salaadeena iyo suuqeeda, intay iswaafaqayso salaadeena iyo siyaasaddeeda, intay iswaafaqayso salaadeena iyo iqtisaadkeeda, intay iswaafaqayso Ilaahay waxaynu la hortaaganna ka baryayno iyo ficilka aynu samaynayno. Ilaahayna wuxuu leeyay: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Sidaad tihiin Ilaahay idinku dayn maayo. Saxaabadii Badr Uxud lagu yidhi, sidaad tihiin Ilaahay idinku dayn maayo ilaa laydinkala sooco oo kuwa wanaagsan iyo kuwa xume ay kala baxaan. Wamaa kaana Allahu liyutlicakum cala alghayb. Haybkana laydin daalacsiin maayo, laydin odhan maayo intaasi waa munaafiqiin, intaasina way xun tahay, oo haybka arki maysaa. Ee maxaa idinkala saaraya? Dhibtan iyo tajaaribtan iyo noloshatan iyo waxa kan waxan baa dadka ku kala muuqanayaa baa Ilaahay leeyahay. Walakin Allaha yajtabi min rusulihi man yashaa, faaaminuu billahi wa rusulih, wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim. Ilaahay rusul buu idiin soo dirayaa baa la tilmaamaya. Ilaahay rusushiisaa rumeeya, Alle rumeeya. Haddii aa iimaan iyo Alla ka cabsi dariiqooda raacdaanna, falakum ajrun cadiim baa Ilahay leeyahay. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a baa Ilahay leeyahay. Wain tasbiruu watattaquu waa laba sharto keliya: taqwadii loo baahnaa iyo sabrkii loo baahnaa haddaad la timaadaan, laa yadurukum kayduhum shay-a baa Ilaahay. Waxay xadhig mareegayaan oo dhan waxba idima yeeli karaan. Sideedaba waxaad ogaataa, qofka kibra ee kibir wax ku dilayaa dhib intuu u adkaystaa, ninka si xaqu dirarka ahi dhib intuu u adkaystaa, waxa la isku dhaafaa waa intaaba.
Maraykan weli waa xoog badan yahay, weli dayaaradihii iyo dadkii iyo wixiina wuu haystaa, laakiin 20 sano markuu waday wixii soo gaadhayay wuu adkaysan kari waayo. Kuwii laakiin kabaha caddaa ee kababa haysana ee cagaha madhnaa ee labada go' ee yaryar huwanaa ee bunduqii ku dagaalami jiray dagaalkii labaad ee dunida sitay, markay adkaysteen ninkii xoogga badnaa wuu adkaysan kari waayo, uu soo baxay. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaa Alla ka cabsataanna sabirtaanna, laa yadurukum kayduhum shay-a, kaydkooda waxba idin yeeli maayo. Ayuha alaxiba, ballanka Ilaahay wuu cadiyo, meel buu yaallaa. Imtixaanaadkuna dunida way joogaan. Innaguma imtixaanka ku guulaysanaynaa si aynu helno Ilaahay ballankii? Ila Ilaahay wuxuu yihi: laa yanaalu cahdi adaalimiin. Idan innaga inagu xidhantahay, innaga markay inagu xidhantahay, waxaynu u baahannahay qof waliba inuu isbeddel sameeyo. Qof waloo inaga midiba, cid gaaroo la sugaa ma jirto, qof waloo inaga midiba inuu isbeddelka sameeyo. Idan waddadu way soo dhowaanaysaa. Kullamaa isbeddelkeennu bato, kullamaa diinraaceennu bato, kullamaa wixii laynaga rabay aynu ku talagalnay inay fulinnaa way dhowday. Ilaahayna wuu ina waafajin. Reer Banu Israa'iil markay jabeen, iyagoo nebigoodii la joogo, raggoodii la joogo, ay idhahdaan: Ilaahayow, madax noo soo saarna hoggaamisa, waa naga dhammaanteen. Hadda madaxdu markii hore waa la joogtay, waa ku dhex jirtay, laakiin dawakii waa la wada jabay. Ilaahu cid noo soo saar bay idhahdeen. Mid iyaga ka mid oo mid cirka lagama keenin, mid iyaga ka mid ah Ilaahay ka soo qabta oo yidhi: kanbaa idin hogaaminaya. Waa kuwii marmarsooday ee yidhi: maxay kuwa lacagtale maaha iyo kuwa isaga qoladan garanaynaba ah. Ilaahay wuxuu yidhi: laba halba ku qaata, siduu nebigu sheegay, anaa idiin dooray, in Allaha astafaakum, Ilaahay baa idiin dooray. Ka labaadna mu'ahilaadka qiyaadada wuu wataa, cilmi iyo xoog, meeshan waa la dagaalamayay, labadabana wuu wataa, taktiik iyo farsamadii iyo xooggiiba wuu wataa. Haddaynu roonaanno oo jidka qaadno, baa laynaga soo dhexeli doonaa kiina hogaamin lahaa. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.